Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, ayaa magaalada Baydhabo maanta kula kulmay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan khilaafka ka taagan hirgelinta heshiiska doorashooyinka ee dalka. Muxudiin Xusni ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay maanta wafdi uu hogaaminayey wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya ee James Swan. Waxay ka wada hadleen dhowr qodob oo ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka dalka, anyaxa oo dhibaato ku haya waddanka oo ay Koonfur Galbeed qeyb ay ka tahay, iyo sidii goobaha go'doonka ah iyo dhibaatooyinka Koonfur Galbeed ka jira wax looga qaban lahaa. Kulanka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu la qaatay wakiilka gaarka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya oo qaatay dhowr saacadood ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Waxaa ugu horeyn ka hadlay waxyaabihii lagu falanqeeyey kulankooda madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Si fiican oo isfahana iyo horumar ahayna noogu dhammaatay. Sidaasoo kale arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo muhiim ah in wakti xasaasi ahna lagu jiro ayaan aada uga wada hadalnay. Si gooni ah waxaan ka hadalnay arrinta electionka, arrinta doorashooyinka oo jirtay muddadanba soo socotay. Waxaana isku afgarannay in arrinta doorashooyinka la hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay ku heshiiyeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka, isla markaasna loo gudbiyey baarlamaanka labadiisa aqal ayna ansixiyeen, oo u baahnaa fulintii in horey loo socdo. Marka sidii loo fulin lahaa oo horey loogu socon lahaa, caqabadaha iyo tabashooyinka jirana loo xalin lahaa, loogu wada istaagi lahaa. Saa la socotaana aan muddadanba aan u taagnayn walaalaha kale iyo maamulada kale oo qabo cabashooyinka in la xaliyo, lagana wada shaqeeyo sidii ay ku dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, nabadna ku dhacdo, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay sugayaan ayna ku qancaan, insha Allahu.
Wakiilka gaarka Qaramada Midoobay James Swan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed ay si dhaba ula shaqayn doonaan, islamarkaasina waxyaabihii laga wada hadlay muhiim ay tahay in la fuliyo.
In today's discussion with the President and his team, we also covered issues of humanitarian access, the opening up of airspace to enable unhindered humanitarian support to vulnerable populations remains a key concern. And I welcome and encourage the Southwest State Government's continued support to ensure and sustain the security of airstrips across Southwest State. I also particularly came along with this delegation to listen to what the Southwest State authorities hope for and expect from the United Nations in 2021.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Muxudiin Xusni aad buu umahadsan yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta soo xiray shir sanadeedkii saddexaad ee garsoorka Soomaaliya, xilli dadka qaar ay u cadaalad doontaan maxkamadaha qarsoon ee ay maamulaan Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Sanadkii saddexaad ayaa Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay munaasabaddan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda, hay-adaha garsoorka iyo maxkamadaha dalka. Waxaana shirkan labada cisho uu socday lagu soo bandhigay guulaha garsoorka iyo caqabadaha ee sanadkii tegey iyo qorshayaasha sanadkan. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in ay wadaan hirgelinta ciidamo gaar ah oo soo qabqabta dadka hubaysan.
Waxyaabaha socdo oo aan rabnay in la qabto waxaa ka mid a waxaan gacanta ku haynaa oo aan diyaarinay innagoo kaashanayna Wasaaradda Gaashaandhigga Iyo taliska ciidanka xoogga dalka waxaan diyaarinay aan samaynay xeerkii ama habraacii ay ku shaqayn lahaayeen ciidamada militariga booliiska, dableyda booliiska ama bolisiya militare ciidamada dhihi jiray, kuwaas oo aan ujeedkeedu uu yahay in, maxaa la yidhaahdaa, ay fuliyaan amarada maxkamaduhu ay soo saareen oo la xiriira dadka hubaysan oo lasoo qaban waayey, in ciidan gaara oo habraac gaara leh oo qabta shaqadaasi aan samayn doonno sanadkan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa ka hadlay qodobadii ugu waaweynaa ee lagu soo bandhigay shirkan.
Waxaa si mugle loogaga dooday cudurka ugu weyn ee dalku dhici kara oo ah cudurka loo yaqaano musuqmaasuqa, oo cilmi baadhis ballaadhan laga soo sameeyey, halkanna lagaga dooday, islamarkaana xanuunnada ugu waaweyn ee dalkeenna kan ku dhacay ee sannad walba laynagu calaamadiyo inaynu nahay dalka ugu hooseeya ama ugu musuqmaasuqa badan adduunka. Waxaa labadii maalmood si gaara loogaga hadlay been abuurka dokumentiyada, maadaama oo markii uu dalkani burburay dokumentiyadii ay dowladdu lahayd ay ka baxeen gacantii dowladda, isla markaana ay galeen gacmaha dadka shacabka ah, oo ay fududaatay in la been abuuri karo dokumentiyada ay dowladdu leedahay. Waxaa sidoo kale laga hadlay oo laga dooday fulinta xukunada garsoorka. Sababta loo soo qaatay fulinta xukunada garsoorka waxa weeye cadaaladdu halka ay ku dhammaato waxa weeye qofkii xaqa lahaa inuu helo xaqii u lahaa, qofkii xaqa aanu lahayn gacanta ku hayeyna in laga qaado xaqii aanu lahayn.
Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo gabagabadii kulankan ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in garsoorku uu ka baaqsado musuqa iyo laaluushka.
Waxaan rabaa halkan inaan uga digo naftayda iyo naftiinnaba, siiba garsoorayaasha, inay cadaalad u falaan ummadooda. Xaqiiqdii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, aad ayay uga soo coddaan garsoorayaasha. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo, idinkaga waaniyo, idinkagana digo si aad aragtaan waa inaad gudataan xilka idinka saaran shacabka Soomaaliyeed. Markay idin yimaadaanna aysan noqon kuwii idinka cararayay. Cabashadoodana way badatay, waa inaad fiirisaan oo aad dhowrtaan xaqoodana aad siisaan, cadaaladna aad ku maamushaan.
Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Fatahaadaha ku soo laalaabtay deegaano ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn ku yeeshay dhulbeereedkii deegaanadaasi, waxaana hoos u dhac uu ku yimid dalagii bariiska ee beeraha magaalada Jowhar. Wariyaheenna Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxay caan ku tahay wax soo saarka dalagga bariiska, waana magaalada keliya ee lagu beero bariiska loo yaqaano bariis caddaha, dadka qaarna ay u yaqaaniin bariis baarow. Bariiska ka soo go'a beeraha magaalada Jowhar waxaa loo iibgeyn jiray magaalooyinka kale ee dalka, waxaana nolol ahaan ugu tiirsanaa boqolaal ka mid ah beeraleyda reer Jowhar. 10kii sano ee ugu dambeeyey waxaa hoos u dhac ku yimid beeridda bariiska sababo la xiriira fatahaadaha soo noqnoqday ee webiga Shabeelle iyo burburka waddooyinka, maadaama jidadka ay gooyaan biyaha webiga ka soo rogmada, taasi oo keentay inay istaagto suuqgeynta magaalooyinka kale ee Soomaaliya in loo iibgeeyo bariiska. Sidoo kale fatahaadda webiga waxay gooyaan beeraha, taasi oo niyadjab ku riday beeraleyda. Hadda beero yar ayaa lagu tacbaa dalagga bariis caddaha, maadaama beeraleyda badankood ay ka quusteen tacabka beeraha. Qaar ka mid ah beeraleyda reer Jowhar oo la hadlay TV Universal ayaa sheegay in dhibaato badan ay ku qabaan fatahaadaha webiga ee soo noqnoqday.
Hadda waxoogoo dib u dhac ayaa ka yimid. Waagii hore tacabkii hore iyo tacabkan hadda waa kala duwan yihiin, taasoo kalifaysa fatahaadaha yimid, suuqiyo beriga alxamdulilaahi rabbil caalamiin hoos u dhac ku yimid, ganacsigii oo macnaha kala soconin, taas ayaa kalifaysa. Waagii hore waxaa ahaa marka bariiska la tacbo, dadka beeraleyda waxay heli jireen daawooyin oo aad u raqiisan oo fara badan ayaa u soo geli jiray magaalada. Ganacsiga markaas fatahaadana way sii yaraayeen. Tacabkii hadda kaas lagu qaba jiray hadda way ka duwan tahay. Waxay aaga duwan tahay fasahaadada aaweed iyo suuqii oo hoos u dhac ku yimid, ganacsigii oo kala soconin. Beryahan haddana waxaad moodaa waxaa nagu soo kordhay bahala la yidhaha anyax oo si raxan raxan u socdo.
Dadweynihii oo beerta oo tacbaayey sidaas aaweed ayay u caajiseen. Marka dalagii hore wuxuu kaga dugnaaday hoos u dhacaas oo marka dadweynaha ku yimid.
Isbeddel weynaa ku dhacay, sababtoo ah dadka niyad ma u haayaan haddaysan lacag haysanin. Fatahaadihii ay ku socdaan, meelna uu ka socdo anyaxii, dalagii oo muxuu ahaay, dawooyinkii uga imaanaya Muqdisho, wadooyinka waddada ay kala xiran tahay. Qofkii beerta hadduu ijaari lahaa, xataa isaga uu lahaan lahaa, xataa uu ka sabir lahaa. Beerta waxay u badan tahay dadka inay kira galaan, muxuu ahaay, ay beerta ijaartaan. Marka ma iskeenayso ninkii oo kiri ku jiro, waddadii uu xiran, fatahaadoo jiro, dawooyin badan uu helaynin, niyadjab badanaa ka jiro, hoos u dhac weynaa ka jiro. Fatahaadaha waa soo noqnoqdaan xilli walba, waxayna kusoo aadaan xilligii diyaar loo ahaa in tacabka la bilaabo ama dhexda looga jiro ay imaadaan. Kala xiran ugu badan meesha ka imaadaa.
70% bulshada reer Jowhar waa dad beeraley ah, noloshooduna ay ku tiirsan tahay inta badan dalagyada kala duwan beerahooda ay ku beertaan. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey hoos u dhac weyn ayaa laga dareemayaa tacabka beeraha. Dadka beeraleyda ah dhibaatada haysato ma ahan keliya fatahaadda webiga Shabeelle, sidoo kale waxaa hadda ugu darsoomay anyaxa oo dhibaato ba'an ku haya qaar ka mid ah beeraha ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Ibraahim aad buu umahadsan yahay. Marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya Zaynab Cabdi Macalin oo booqasho ku joogta waddanka Jabuuti ayaa maanta tagtay magaalada Carta, halkaasi oo ay ku booqatay goobtii lagu qabtay shirkii lagu soo dhisay dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee uu hogaaminayey Cabdiqaasim Salaad Xasan sanadkii 2000. Waryaheena Axmed Cabdikariin ayaa warkan inoo soo diray.
Koowaad ee Soomaaliya Marwe Seynab Cabdi Macalin oo booqasho ku joogtay maalmihiina dhaafay waddanka Jabuuti ayaa booqatay gobolka Carta, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin xildhibaanada ka soo jeeda gobolkaasi Carta ee ku jira baarlamaanka waddanka Jabuuti iyo guddoomiyaha gobolka Carta. Marwe Seynab Cabdi Macalin ayaa safarkeeda waxaa ku weheliyey wasiiradda arrimaha bulshada waddanka Jabuuti Marwe Muna Cismaan Aadan iyo safiirka dowladda Soomaaliya ee waddanka Jabuuti Salaad Cali Jeelle iyo diblomaasiyiin ka socda safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti. Markay halkaasi soo gaareen wafdigu ayaa lagu soo dhoweeyey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ah ee uu gobolkaasi caanka ku yahay. Kadibna mas-uuliyiinta kala duwan ayaa kulan ku yeeshay xaruntii lagu soo dhisay dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya ee 2000, kaasi oo ah meeshii laga yegleelay dowladnimada maanta jirta. Waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dowladda Soomaaliya ee magaalada Jabuuti Salaad Cali Jeelle oo ka warbixiyey ahmiyadda uu gobolka Carta u leeyahay dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan waddanka Jabuuti.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweyntan ballaaran ee magaalada Carta ka dhacday ee marwadeenna sharafta leh Marwe Saynab iyo mataqaanaa xubnaha la socda lagu soo dhoweeyey. Runtii anoo safiirka Soomaaliya u fadhiya halkan Jabuuti, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin shacbi weynaha ku nool magaalada Carta. Ka sokow Jabuuti oo ah walaalaheenna ama dadka maanta mataqaanaa nimcada aan haysana gacan weyn ka geysatay oo dowladnimada Soomaaliya soo barbaarisay, ka sokow magaalada Carta waxay leedahay taariikh gaara ayay noo leedahay. Halkan waxay aheeday shirkii Carta, waan joogay, waan xusiistaa martiqaadkii iyo sharaftii iyo karaamadii ay gaar ahaan ay noo siiyeen gobolka Carte oo markaas degmo ahaa. Marka waxaan leeyahay sii baraara gobolka Cartana, waxaan leeyahay guul iyo waxaan u rajaynayaa iyo bashbash iyo barwaaqo. Waa meel ku habboon oo loo soo ambabaxa markii kulaylku yimaade. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u sharfan tihiin soo dhoweynta aad marwada u fidiseen iyo guud ahaan annagaba.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Warar kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin naafada Baardheere oo nolol xumo ka cabanaya. Hase yeeshee markan waxaan aadayaa dhinaca iyo gobolka Galguduud. Odayaasha dhaqanka ee degmada Gurceel ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay jawaab deg dega ka bixiso dilwadareed ka dhacay deegaan hoostaga degmada Balanballe ee gobolka Galguduud. Cabdulqaadir Guure ayaa warkan inoo soo diray.
Dhacdadii shalay ka dhacday deegaanka Xirsilugey ee hoostaga degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud, islamarkaasina ay ku dhinteen shan ruux oo ku jiro wiil yar oo aan qaangaarin, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen oo ka mid yahay macallin dugsi qur-aan. Maalin kadib odayaasha dhaqanka ee degmada Gurceel kulan ay iskugu yimaadeen waxa ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay jawaab cad ka bixiso dhacdadaas oo ragga geystay la sheegay in ay ku labisnaayeen dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay si cadaalad ah dhacdadan ay u baarto, sida ay horay kiiskii Cagfagooye oo saraakiisha lagu laayay ay dowladda howlgallo halkaasi ay ka samaysay ay ku soo qabatay ragga lagu tuhunsan yahay inay dhacdadaas ka dambeeyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo arrintan ka hadlaya.
Meeshaas dad shacabahoo deganaa oo aan dhibaato iyo col iyo midna aan qabin ayaa waxaa ku soo weeraray niman duulana oo dariiskii dowladdu u dhan yahay. Markii dadkii soo baxay oo isdejiya ay yidhaahdeen waa dowladdii oo dadkii maaragtay saas hab u yahay, xabad bay ku bilaabeenoo way xasuuqeen. Dowladda waxaan leenahay ha ka soo jawaabta arrintaas.
Dadkaas la laayey oo meesha Xirsilugey la yidhaah ku lecday oo lagu xasuuqay, waxa laayay waa dariiskii dowladda rag wata. Aniga haddii aanan Ilaahay ka baqayn ama aanan dowladda Soomaaliyeed sharafteeda inaan ilaaliyo aanan rabin, waxaan dhihi lahay dowladdaa layday, laakiin waxaan rabaa inaan Ilaahayna ka baqo, dowladdana aanan waxba u gudubsan. Markaan dowladdaa layda aan leeyahana, dowladda wixii lagu yaqiino, hadday koofi yihiin, hadday kaba yihiin, hadday garaada yihiin, ayay wateen. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya, milatariga, booliska Galmudug, dowladda dhexe, sidii loo baaray nimankii hore oo saraakiishahay oo Cagfagooye lagu laayay oo oboroshinka loo geliyey, inaan eexi dhicin ee looga daba tago meesha la yidhaahdo Balanbal. Dadkii dadka wax u dalkan wax ugu dhibay sidii loo raadiyey oo loo xabisay oo loo qabtay, waxaan annagu isdhihi karnaa dowladu wax ma dhibin. Dhaqankii nala mariyey oo la mariyey meesha la yidhaahdo Cagfagooye dadkii ku dhintay, markii dhaqan lamida dowladdu ay dadka marsiido oo aan aragno inay tahay dowlad xalaala oo inaysan wax dhibin loo malayn karo, taas waan ku qancaynaa.
Mowdka waxaa laayay dadka oo xasuuqay dad lebisan, sida loo sheegayba lebiskii dowladda. Waxaan dhihi karnaa lebiskii dowladda iyo astaamihii lagu yiqiin hadday lebisan yihiin, dhibaato cusub oo hor lahoon hadda ka hor dhicin inay tahay aanu arkaynaa. Waxaana la rabaa wixii dhaca, hadday wixii horoo dhici jiray kuraad yihiinna wadday leeyihiin, wax ka beddelan hadday yihiinna in caddayn laga baxshaa la rabaa. Waxaan rabnaa dariiska dowladda waxa loo wataa dadka uu uga gaar yahay waa inuu dadka ilaalinayo, amnina u yahay. Marka haddii la isu soo qaatana dhibaatadu way sii ballaaranaysaa.
Cabdulqaadir Gure, Universal TV, Gurceel.
Ubax Cali Sheego ayaa maanta Muqdisho kaga dhawaaqday inay u tartamayso mid ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Warkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay si rasmi ah musharaxnimadeeda ugu shaacinaysay musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Ubax Cali Sheego ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madashay munaasabadaasi ka qabsoomaysay waxaa ku sugnaa jenaraallo, aqoon-yahano, nabadoonno, culimaaudiin, haween iyo dhalinyaro.
Ugu horreyn dadkii munaasabadaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah jenaraaladii, nabadoonnadii, haweenkii, dhallinyaradii halkaasi ku sugnaa.
Munaasabadda maanta aan isugu nimid, bifadli illaahi wa biraxmatihi, waa munaasabad iska cad sida tabeelaha ku qoran oo ujeediin. Waa xaflad soo dhoweyn ah, wargelin ah, tusaaleyn ah. Gabadh meesha ku qoran Ubax Cali Sheegow oo rabta mustaqbalka dhow, haddii Ilaahay calaf u geliyo, inay isu soo sharaxdo xildhibaanka federaalka.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay inay noqoto xildhibaanada soo socda sanadkan. Aad iyo aad u amahadsantihiin.
Xawaadlo badanaa meeshaan fadhiyoon Cali Madaxweyne ahayn. Haddaan nahay Cali Madaxweyne, waxaan u caddaynaynaa xawaadlaha meesha fadhiyo in gabadhaas boorka ku qoran noo sharaxan tahay. Haddii la aaminsanay Cali Madaxweyne xil gabadhuma qaban karto, tanaan noo qabanay annaga sanadkan. Ciddii aaminsaneeday Cali Madaxweyne waa qabiil weyn oo tiro badan oo mataqaanaa naaguma xakumi karto. Adduunka horumarow gaaray, maanta Ubax Cali Sheego baana xakumi doonta.
Marka annagana haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan idiga codsanaynaa inaan na tixgelisaan oo gabadhaas Ubax Cali Shiiqow aada u codaysaan, insha Allahu tacaala.
Ilaahay iidankiis waxaan rajaynaynaa Ubax inay ku guulaysato. Ilaahay iidankiis waxaan rajaynayaa tii ragga wax dhaanta ee lagu hungoobin in Alla ka dhigo.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadashay musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ubax Cali Sheegow, iyadoo sheegtay inay isbeddel badan ay la imaan doonto haddii ay ku guulaysato kursigan.
Intaas kadib, maanta waxaan meeshaan idinka isugu kiin yeeray waxay tahay, waxaan u baahanahay garab istaaggiinna, ducadiinna, taageeridiinna. Intaas ayaa aniga horta waxay ii tahay muhiim, waana ku faraxsanahay, waana idinka mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee wanaagsan ee ehelnimada, saaxiibtinimada intaba isugu jirta leh ee aad igala soo qayb gasheen maanta shaacinta xafladdan xildhibaannimadayda aan ku shaacinayay inaan ahay xildhibaan. Insha Allahu tacaalaa faataxadan igu kaalmeeya, Rabbina ii barya. Haddaan guulaysto xitaa, inaan guulaysto keliya xitaa rabba ma aha inaa idhahdaa Ilaahow guulee ma aha. Haddaan guulaysto xitaa, Ilaahow Ubax guulee oo ka dhig guushaas midii annaguna aan kula guulaysano oo aan gadaal u soo noqono, hore usii socoto ka dhig. Ilaahow waxna sii keliya laguma ducaysto, Ilaahow wax khayr qabana sii baa lagu ducaystaa. Marka insha Allahu, absolutely, marka insha Allahu tacaalaa Ubax ha ka walwalina. Dadka Ubax ka walwalsan ama Ubax amaysaan iyo saan iyo xagga iyo waxaas ka bax. Ubax waxay hubtaa rag meelaysan wax gaarsiin inay gaarsiiso hadduu Rabbi ka raali noqdo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Musharax xildhibaan Cabdicasiis Cabdi Ashkir ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Diyaargarowga doorashada ayaa laga dareemayaa gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana bilaabatay ololaha loogu jiro doorashada kuraasta baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo muujinaysa kalsooni weydiisashada dhanka shacabka ah ee ay sameynayaan musharaxiinta u taagan qabashada kuraasta wakiilada Soomaaliya. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Gurceel soo gaarayay musharaxiinta u taagan qabashada xildhibaannimada Soomaaliya. Waxaa maanta degmada Gurceel soo gaaray xildhibaan Cabdicasiis Cabdi Ashkir oo ay soo dhoweyn u sameeyeen maamulka degmada Gurceel, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyaro, barbaarta hidaha iyo dhaqanka iyo qaybo kale. Soo dhoweyn kadib ayaa loo soo galbiyey gudaha degmada Gurceel, waxaana ugu horreyntii warbaahinta la hadlay nabadoon Maxamed Aadan Rooble iyo guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Mucalin oo ka hadlay xildhibaanka ay u baahan tahay inuu ku matelo golaha wakiilada Soomaaliya degmada Gurceel.
Saaxiibkay, walaalkay musharax Cabdicasiis, ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Waxaan rajaynaynaa bulshada reer Gurceel waxaa tahay musharaxii labaad ee xildhibaannimo u sharaxanayna soo gaara. Waa sugaynaa akhyaar badan inayna soo gaarto. Bulshadaani sanadkan sanadyadii hore waa ka beddelan tahay. Waxaan rabnaa qofka aan u dhiibanayna xilka inuu noqdo midna matala ee aan noqonin mid annaga naga shaqaysta. Haddaad soo buuxiso.
Haddaad soo buuxiso qorshaha reer Gurceel u deggan, haddaad ka jawaabto su'aalo badan oo reer Gurceel meel u yaalla, way ku dooran doonaan.
Weynay Cabdicasiis Cabdi Ashkir, qalbi furan iyo laab furan baan kugu soo dhoweynay. Waxaad ka garan kartaa dadka kuu soo bannaanbaxay oo xafladda kuu qabtay sida lagu soo dhoweeyey. Waan ku doorannay, waana ku dooranaynaa.
Cabdicasiis Cabdi Ashkir oo ka hadlay munaasabadda ayaa shacabka ku booriyey inay mar walba ku dadaalaan dowlad galgacaylka iyo sidoo kale maamul wanaagga, kana fogaadaan in qoryo la isku dhiibo.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa odayaasha wakhtigooda sharafta le igu ixtiraamay, iguna sugay, iguna soo dhoweeyey. Laga shaqaynin nabaddana, adinku sidaad u qurxoontihiin uma qurxoonaan doontaan, sida karaamada la hod leedihiin ma lahaan doontaan. Waa in nabadda aan kulligeen ka wada shaqaynaa. Dowladnimada iyo nabaddaba waa daab la wada sido. Qof walba waxaa la rabaa dhinaciisa inuu ka qaado. Bulshadu waxay dad ku tahay ma ahan qofku inuu wax cuno, uu raashin helo, wuxuu wax ku yahay inuu nabad helo. Haddaad nabad haysato, hooyada ilmaheedu waxay ku kori kartaa yaanyo ay bannaan ku gaddo. Laakiin haddaysan nabad haynin, wax ay ku koriso, wax kastay gasho, wax kastay gaddo, ma lahaan doonaan qurux iyo karaamaba. Waxa koowaad oo la rabo deegaankan inuu ka suulo layskana ilaaliyo waa in colaad loo dhowaadaa. Colaadda waa in laga fogaadaa. Ninkii qori inii dhiibana iniima nixin, inama karaamayn, waxa aad gashaanna ma yaqaano. Karaamada koowaad ood helaysaan waa nabad. Nabaddana waa inaan ka wada shaqaynaa. Marka xigta, haddii aniga aad i doorataan oo deegaankan aad ii doorataan, kursigiinna kuma shaaxayn doonee waad igula wada fadhiisan doontaan haddii Alla yidhaahdo.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Gurceel.
Qaar ka mid ah culamadiinka Soomaaliyeed ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xarigga looga jareeyey masjidka Catiiq oo laga dhisay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo haya.
Masjidkan oo ka kooban saddex dabaq ayaa munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Masaajidka ayaa loogu magacdaray Masjidu Catiiq, waxaana laga dhisay xaafadda Ceelqalow, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Sheekh Cismaan Xidig oo ka mid ah culummada ugu caansan dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah xaragga ugu jaray masaajidkan, waxaana xarag jarka munaasabadda kadib hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaalaa noo taam yeelay nicmo cudmo ah oo min nicamillaahi tacaalaa alcudmaa ka mida. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maanta waxay joogtaa iftitaaxii masjidkii la soo aasaasay muddo adigu zaman ah oo la yidhaahdo Masjidulcatiiq. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dadka masjidkan camiray oo si xisiya u camiray iyo kuwa sida macnawiga u camiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cataqa allaahu riqaabahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xureeyo. Farxad weyn ayay noo tahay maanta iyo rayrayn.
Masjid in la dhiso waa waxa kaliyahoo diintu ay digsato, waa waxa kaliyahoo mujtamaca laysugu keeni karo. Masjidku waa meesha kaliya oo dadku uusan isku sheego karinin ee ah guri Ilaahay. Haddii masjid sidaanoo kale loo dhisaayo ee qofu ay lacag yar ku darato, haddii masjidka inta uu ka kooban yahay ummaddi lacagta gashatay loo qaybsho, haddii qofkaas ay ku soo aaddo inta dhabadu fadhiisato, waxay helaysaa iyadoo In jannada Ilaahay guri looga dhisay helaysaa.
Ilaahay wuxuuna leeyahay: innamaa yacmuru masaajid Allah, Ilaahay masaajiddiisa waxaa camiraaya man aamana billaah, ruuxii Ilaahay rumeeyey, yowmul aakhire rumeeyey, kaas ayaa Ilaahay masaajiddiisa camiraya. Tacmiirku marka waa fara badan yahay, dhismadaanaa ka mida. Hadda masjidkan aad loo qurxiyey oo loo dhisay ayaa ka mida, oo dhinac kastaba ku socoto, ma arkaysa, amba nal leh, amba goglo leh, amba hataa dhismadii laftirkeeda oo weyneed leh, waa wada tacmiir. Waxaa tacmiirka ka mid naqaaya darsiga lagu bixi doono oo lagu akhri doono, salaadda lagu oogaayo, shanta salaadood lagu dukahayo, tacmiirkay ku mid tahay. Ictikaafka tacmiirka waaye oo dadka ma arkaysaa ku ictikaafaya.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Naafada ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ka cabanaya nolol xumo, sida uu ku soo warramayo waryaheena Axmed Cumar Saalix.
Dadka ku naafoobay dagaaladii sokeeye, colaadaha iyo cudurro dalka ka jira ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ka cabanaya macluul iyo gaajo daran oo haysata. Naafadan oo isugu jirta indhoolayaal, dhagooliyaal iyo curyaamiin rag iyo dumar ah ayaan haysan fursado shaqo iyo taageero bulsho midna. Qaar ka mid ah naafadani ku dhaqan degmada Baardheere oo saameyn adag oo xagga nolosha ay ku yeelatay shaqola'aanta, kaalmo la'aanta, fatahaadaha, daadadka iyo abaaraha ka taagan gobolka Gedo ayaa warbaahintu waxay u sheegeen in dad naafaha oo ka badan ilaa 450 ruux oo deegaanka ku nool inaysan helin wax gargaara, kaalmo maxalli ah iyo mid dibadda toonaa. Maxamuud Xaashi Dhaafe waa guddoomiyaha naafada degmada Baardheere, waxaana uu sheegay in xaaladda nololeed ee dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Baardheere ay haatan taagan tahay meel halisa, wuxuuna ka codsaday hay-adaha samafalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya, jaalidaha dibadda iyo dadka Soomaaliyeed in gargaar bini'aadinimo oo deg dega ay la soo gaaraan.
Marka xigto, bini'aadamku isu gargaaraa, adduunku wuu iscaawiyaa.